بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaan soo sheegnay, hore ugu soo sheegnay dhammaanteen cashiradii aan isticmaalaynay MS Access, ku xidhinay VB.NET, aan adeegsanay Career.net, Career Framework iyo kan SQL kan adeegsanayna, isku habba loo maray dhammaantoodba. Savetan tegaynaa. Marka hore intaanan savetan tegin, waxaan leenahay marka horeysa waxaan doonaynaa soo buuxino kanaan doonaynaa soo buuxino. Waxaan leenahay edit column. Columnada xagga inooga soo qaadanayaan doonaynaa table. Waxaan leenahay halka inoo soo refresh garee, inoo soo qabo baan leenahay design. Marka waxaan leenahay halkan aad baan leenahay name header text, waxaad leedahay group id add. Waxaan leenahay gbr nameka inoo soo qaad laftigiisa, nameka saasi, laakiin group header text ka badnaado group name add. Ka u dambeeyana waa gbr status. Group status. Okay, close. Marka waxaan ku noqonaynaa id-gaan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay datada waxaad kasoo qaadanaysaa baan leenahay property name, waxaad kasoo qaadanaysaa id. Hoosta inoo tag. Waxaad leedahay marka waxaad leedahay halkan waxaad nooga dhigaysaa fill baad nooga dhigaysaa. Group name isaga laftigiisii halkan fill ka dhig. Datada waxay nooga soo qaadanayaa group name, tableka halka ku jirta three group name buu naga soo qaadanaya. Group statusna saas oo kale, isna group status buu kasoo qaadanayaa. Hoosta u tago, waxaad ka dhigaysaa kana fill. Una fiirso, data property name wuxuu noqonayaa sida tablekii noogu jirto oo kale. Fieldkan tablekii noogu jira tabtiisaasoo kale noqonaya, ee noqon maayo kan headerka ka dhignay maxay group name statuskaasoo kale ka dhignay noqon maayo, iska ilaalintaa. Okay baan siinay, halkaan naga haysana. Iminka hadda waxaan leenahay soo sameynaynaa halkan variable cusub, dim do action. Waxaad baad bixin karaysaa as new baa waxaad baad bixin karaysaa. Anigu do action baan isticmaalaa mar walba, laakiin adigu wax allaala waxaad doonto bixin karaysaa saad jeceshahay, magacaad u samaysan karaysaa degdeg. Waxaan sameynaynaa public sub cusub oo public aan sameynaynaa oo la yidhaahdo get data. Get data waxaan ka doonaynaa, markaa waxaan ka doonaynaa inuu datada inoo soo qabato tableka nagu jirta. Tablekaas magaciisa waxaa la yidhahdaa sidaan halkan ku haysanay oo kale name. Fieldarka inoo soo qabanaya inta doontada aad samaysan karaysaa. Waxaad oran karaysaa ID keliya soo qabo, waxaad oran karaysaa GBR name keliya soo qabanaysaa, G name baad oranaysaa isoo qabo. Waxaad oran karaysaa waxaad isoo qabataa GR si allaala saad jeceshahay. Hadda doonto waxaad oranaysaa dhammaanba, adoo xidigta calaamadda xidigta isticmaalaya. Halkana waxaad leedahay data grid view baad datada ku buuxaysaa. Markaa waxaad soo qabatay tableka kasoo qabatay, data grid view igu buuxiyay. Kadib waxaad leedahay order by GBR ID-ga ayaad igu kala sarraysiinaysaa. Weliba waxuu kala sarreynaya ASC, oo macnaheedu tahay sidii u kala horreeyeen ha u kala sarreeyaan. Marka functionka ama subka waxaan ugu yeerayaa halka form loadkan ugu yeerayaa. Taa markaan sameynay, hadda imika waxaan tegaynaa t safety tegaynaa. Safety baan tegaynaa. Waxaan leenahay if not is numeric, haddii aanu ahayn numeric, haddaanu ahayn numeric maxaan uga jeednaa? Waxaan leenahay text boxkan haddii inagu waxaan doonayno inuu magac geliyo, laakiin hadduu number geliyo waa mushkila. Marka waxaan leenahay if haddaanu ahayn numeric txt kaasi, haddaanu numeric ahayn, then baan leenahay. Taasoo kaliya maaha, or baan leenahay txt numberka fieldka numberkiisi text box laftigiisa aanu ahayn maxay mid leeg vb null string, null string. Haddaanu isna marnayn, numberna maaha mana marna, haddaanu labadaa midna ahayn ayaad ii samaynaysaa. Markaa waxaad inoo dhex gelinaysaa, markaa try inoo dhex geli, tryga best one cilada say markaa kugu jeegto msg cafwan Msg box ex dot message. Marka halkan waxaan leenahay haddaba do action check message. Waan hore u sheegnay, waxaad isticmaali karaysaa insert, waad isticmaali karaysaa insert data waad isticmaali karaysaa, maadaama insert data inoogu jira halkan groupkan ama waa sub inoogu jira halkan weeyaan. Insert data waa ka weeyaan inoogu jira. Laakiin ciladu waa maxay? Insert data kuma kala hubinayo datada inay hore u jirtay inaanay hore ugu jirin. Isagu ma hubinayo taa, isagu automatic uu ku daray ama ku jirta mayna ku jirin. Innaga laakiin waxaan doonaynaa inaan haddii datada hore ku jirtay waxay igu soo laba celin mar labaad. Tableka datada aad la shaqaynaysaa waa kee? Waa tablekan weeyaan. Datada doonaysid ama fieldka doonaysid inaad baadhid si aanay datada ugu soo laba noqon waa kee? Waa grbr name, gbr_name. Waay, halkeebaad haddaba doonaysaa datada inuu ka baadho? Waxaan leenahay waxaan ka baadhayaa txt wixii tableka ku jira, textboxka ku jira ayuu baadhaya inuu kan ku jira iyo in kale. Hadduu ku jira wuxuu leeyahay jiraa, shaqadu joojinaya. Haddaanu ku jirinna mid cusub ahaan buu inoo diiwaangelinaya. Fieldka haddaba godadka ama fieldskan doonayno inuu data inoo geliyo waa kuwee? Waa gbr name iyo gbr status. Ingiriisiga wanaagsan yahay. Marka waxaan miisanaya mar walba inaan data inaan khaldin. Haddaba labadaa haynoo geliya, datada haynoo geliya labadaas, xagee buu ka gelinaya haddaba? Halkee buu ka keenaya xogtan uu halkan ku xareynayo? Wuxuu ka keenayaa double quotation, single quotation, double quotation, calaamadda and iyo text box dot text. Marka kaasuu marka horeysa ka keenaya. Waxaan leenahay haddana and double quotation, single quotation, oo macnaheedu tahay single quotation kan hore aan soo furaan xiraynaa, oo macnaheedu tahay waa string weeyaan, comma, single quotation kana furaynaa haddana double quotation and iyo cmb dot text. Marka waxaan leenahay haddana double quotation and double quotation, single quotation, double quotation. Intaa markaan sameynay kadib haddana waxaan leenahay data inoogu yar haddana halkan aan tijaabina haddaba. Ciladu waxa weeyaan horta kan naga xidh. Waxaan leenahay project clean. Haddana waxaan leenahay rebuild. Waxaan leenahay haddaba project, waxaan tegaynaa leenahay form one. Muxuu diidaya markaa? The call stack contain only external code. Debug baan leenahay, stop debugging. Ciladan aan eegno. Waxaan leenahay add new item, form baan keenaynaa haddana form two. Waxaan leenahay markaa halkan form two ka dhig. Start form two baan ka dhignay.
Sax wuu soo kacay. Waxaan leenahay haddana waxaad naga dhigtaa marka form one start. Okay, noo soo kacay. Haddaba aan gelinaa imika. Bismillah. Xaggana active. Xaggan datadii waan ka ilowin inaan ku darno. Waxaan leenahay add item, active iyo non active. Start one iyo active. Bismillah. Data insert successfully. Okay, nagu soo daray. Haddaba mar labaad ku celina, wuxuu leeyahay maxay? Data is in. Marka sax buu nagu leeyahay. Waxaan tegaynaa way iminka videoga intaa ku dayna insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.